Shir jaraa'ida wadajira oo maanta ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxgaradka iyo odadhaqameedka deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay dhankooga uga hadleen muranka siyaasadeed ee u dhexeeya asxaabta siyaasadda Somaliland. Cuqaasha iyo waxgaradkan ayaa si isku mid a waxa uu sheegeen inay taageersan yihiin doorashada madaxtooyadu wakhtigeega ay ku qabsoonto, waxaana ay madaxweynaha Somaliland uga digeen in nabadgelyo darro uu dalka u horseedo. Waa siday hadalka u dhigeene.
Taariikhdii ay soo martayna Somaliland waa la wada garanayaa, dhibaatadii loo soo marna waa la garanayaa. Ninna ma oggola nabadgelyada in lagu gafo, ninna ma oggola. Laakiin kii ilaalin lahaa ee mas-uulka ka ahaa hadduu ku gafo, dee nabadgelyada way dumaysaa. Doorashadan waxaan taageersannahay sida dastuurku qabo. Haddaan nahay odayaashii reer Awdal iyo siyaasiyiintoodii iyo dhaqanka dhallinyaradoodii, haddii aan nahay, waxaan oggol lahay oon taageersannahay sida dastuurku qabo, li'anna doorashadu waa dastuuriyan ee maaha xeroosaad maaha. Dastuur baa jideeyey. Sidaa daraaddeed doorashada ha la soo horraysiiyo, xilligeedii ha lagu qabto. Laakiin haddii aad ka dhigtaan dhawrtooy, anaana ku dhamay, anaana ku dhigay, anaana ku dhamay, dee adeer taasi socon mayso.
Qodob waa qodobka horeba loo sheegay, waa dastuuri. Wixii aan dhigannay dee sidiisa ha loo meel mariyo, inuu maaragtay doorashada madaxweynaha xilligaaga dhacdo, inay ta maaragtay ururadu xilligooga dhacaan, inay taguurtiduna xilligaaga dhacdo. Dee nidaamkaas ha loo daayo. Yaan la noqonin hasha geel cunto cabaadda intoo dadka la qanqaniino, haddana yaan la odhan nabadba yaa si la odhanayaa. Waa ninka wax qaniinaya wadaa nabadda xumaynaya oo ummaddana maaragtay Somalilaanimadana meel kaga dhacaya.
Somaliland waxay ku caanbaxday inaynu nabadgelyo ku soo codayno oo aynu qoriga isku dhiib samayno. Dastuurkii aan samaysannay wuxuu ahaa sidaa taxanaha, wax danqara ah midna lagama soo hoyn. Maanta waa tii lixaadee la taagan yahay, waa taynu kaga duwannahay Soomaalida inteeda kale, waa taynu ku taariikhaysannahay, waa tala doonaya inaynaan jabinin. Taasaannu nabadda ka taagannahay annagu. Koofiyadda cad baannu gashannahay nabadda. Taasi waa ta nabadgelyada.
Waxaan leenahay horta Soomaalidu waxay tidhaa hibe eebba kusiiya habeen layskama qaado. War waxaannu aragnaa xisbigan Waddani ee soo ifbaxay ee dadweynuhu rabo isbeddelkana ay rabaan inay sameeyaan, taageerayaashiisana aan ka arkayna beryahan miidhiyaha kala gedisan, intaa la cadheeyo unbaa la rabaa oo buuq la geliyo. Waxaan leenahay distoorka iyo shuruucda dalka u deggan ha la dhowro. Haddii la garan maro shuruucda iyo distoorka dalka u deggan, nabadgelya la'aan baa iman karta, dadkaa isdhaafi kara. Ha lagu fara adaygo distoorka iyo shuruucda dalka u deggan.
Muusow, markaad ahayd Kulmiye, xusbiga Kulmiyaad ahayd, maad jeclayn xusbigaaga in la carqaladeeyo oo la iskaa hortaaga? Maad jeclayn? Xusbiyada maantuna kuwaasuu bay la mid yihiin, halkii aad taagneedu bay taagan yihiin. Waxaan ku leenahay ku cayaari distoorka iyo sharciga dalka u yaalla.
Annagu waxaan taageeraynaa distoorku wuxuu oggol yahay baannu taageeraynaa. Weliba inaad jiidjiiddo madaxweynaad tahay, inaad Muusow jiidjiiddo ood adigu sii jiidjiiddana ma oggolin. Sidii madaxweyne ahaan jiru ama tanaasul u lahaan jiray ama talo u lahaan jiray ama baan kaa doonaynaa dee.
Kolba madaxweynaha joogaa ilaaliya. Shan madaxweynaha kaa horraysay. Madaxweynayaashu siday u ilaalinayeen nabadda, Muusow adiguna u ilaali. Haddii madaxweynuhu ilaalin waayo nabaddu, dee farahay ka bixi. Dawladda joogtaa ilaalisa, waa inay dawladdu ilaaliso nabadgelyada ay beeluhu samaysteen. Waxaa la sameeyey sharci, distoor baa la sameeyey. Haddii geed laga dhigo distoorkii, geedkii subax walba wixii ninka ku soo dhacan lagaga hadlaayey, dee distoor ma noqdee, waa mashkilad.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.